Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxa ay cambaareeyeen xarigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday mas-uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi, waxayna xariggaasi ku tilmaameen mid sharci darra, waxaanay ku baaqeen in xukuumadda Somaliland ay si deg dega u soo dayso mas-uuliyiintaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale taageereen baaq goordhoweyd oo saaka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ku aadanaa in taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolladu ay muujiyaan mudaharaad salmiya maalinta beriya. Mas-uuliyiintan ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ugu baaqay in maalinimada berri ay iskugu yimaadaan xafiiska xisbigu uu ku leeyahay magaalada Berbera.
Runtii waxaa la xidhay laba mas-uul oo ka mid a xisbiga Waddani, iyagoon wax faldambiyeeda ku jira. Qofka waa la xidhi karaa, ama xisbiga ha ahaado ama axsaabta kale ha ahaadee, hadduu faldambiyeed gacanta kula jiro. Laakiin isagoon wax faldambiyeeda gacanta kula jirin oo aan mudaharaad dhicin ayaa la xidhay laba mas-uul oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga. Waa caburin iyo cagajuglayn weyn iyo awood sheegasho. Waxaa kaloo la xidhay rag taariikh qaranka ku lahaa oo mujaahidiintii soo xoreeyey ka mid ahaa. Marka iyagana dhowriddoodu ay lama taabtaan tahay runtii, iyadana xadhiggooda waa ka xunnahay. Waxaa kaloona ka xunnahay xisbiga oo xaruntiisii oo amni oo si silmiya iska caadiya askar lagu xisaar lagu sameeyey iyo gadoomin oo loo diiday dadkii shaqaalaha ee ka shaqaynayey iyo taageerayaasha xisbigu inay isugu yimaadaan, maadaama oonu mudaharaad ahayn oo la yidhi xisbiga ha la isugu yimaado. Dowladdu inay iyadu mudaharaad ku baaqda maaha. Haddii la yidhi xarumaha xisbiyada ha la isugu yimaado, waa la isugu imanayaa, waana lagu shirayaa, waxna waa la isu sheegayaa, dowladdana waa la isku toosinayaa, dhaliisheedana waa laga sheegaya. Boolisku uma aha iyo ciidanku siyaasadda way ka madhan yihiin, siyaasadda way ka madhan yihiinoo berrito marka xisbigani dowladda la wareegana xisbigana ay la shaqaynayaan. Maantana waxay la shaqaynayaan xisbiga Kulmiyay la shaqaynayaan, xukuumaddii ka soo baxday. Xukuumaddu waa dhex ee xisbi maaha. Waa inay u fahmaan in Kulmiye iyo Waddani ay isugu mid yihiin boolisku. Annaguna amnigaanu la ilaalinayna, waa booliskaygii, dalkayaga baabiin mayno, annagaa dhisayna. Waxaa xisbiyadu u aasaasan yihiin waa dhismaha dalka. Markaa dalkaanu ku dhisaynaa, ku hagaajinaynaa, lagu baabiin maayo. Booliskuna sidaa ha u fahamsanaadaan, waa la shaqaynaynaa, garabkoodii baanu. Laakiin yay u fahmin inay yihiin cadowgoodii inay yihiin. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, berrito waxaa la isugu imanayaa xafiiska sidii uu iclaamiyey guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Saasaynu berritoole ku ballansanay.
Horta marka hore waxaanu cambaaraynaynaa dee xadhigga iyo tacadiga dadka lagula kacayo iyo madaxda qaranka. Madaxda xusbigu waa madaxdii qaranka. Waxaan leeyahay waxaa lagula kacayaa waanu cambaaraynaynaa. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku baaqay in xaruntiisa la isugu yimaado. Xaruntiisuna magaalada koonaheedaba weeyaan. Mudaharaad kumuu baaqin. Markiiba xukuumaddu iyadaa mudaharaadka boobsiisay oo carabka marisay. 10 mas-uul baa ka jawaabo, 10kii mas-uulba mudaharaad bay sheegeen. Iyagii baad mooddaa inay dadkii kicinayaan, iyagiibaa xadhiggan iyo caburintanina bulshada way sii kicinayaan. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay ummadda cagta ha loo dhigo.
Somaliland wuu arkayaa khaladaadka dhacaya iyo waxa lagu samaynayo madaxdii xisbiga. Haddii aanu nahay gobolka Saaxil, waanu ka xunnahay waxaa dhacay ee xadhiggaa loo geystay madaxda xisbiga Waddani ee kuwii ugu sarreeyaya. Waxa aanu taageeraynaa oo aanu annaga laftaydu aanu diyaar u nahay waxa layaala wixii ka soo baxaa xisbiga ee aanu kala simannahay gobollada, hadday tahay mudaharaad salmiya, hadday tahay cambaarayn, intaba inaanu samayno. Waxaanaan u sheegayaa xukuumadda Kulmiye, Maxamed Siyaad Barraa dabaabad nagu joojin kari waayey. Dabaabado ka daa ciidamada tacadiga aad u geysanaysa iyo guuragalka.
Annagu nabadgelyo iyo waxaanu ku baaqaynaa mudaharaad salmiya oo aanu ku muujinayno shucuurtayada ayaan annagu ka talinaynaa. Taasaanu ugu baaqaynaa dhammaan gobollada Somaliland in mudaharaad salmiya laga qabto.
Waxaanu halkan kaga hadlaynaa, haddaanu nahay haweenka gobolka Saaxiil ee xusbiga Wadani, waxaanu ka soo horjeednaa tacadiga iyo dhibaatada loo geysanayo xusbiga qaranka iyo guddoomiyaha xusbiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu ka soo horjeednaa, waanaanu ku taageersanahay wax allaale wixii xusbigu iyo guddoomiyihiisuba soo jeediyo. Madaxda la xidhxidhayo, dadka la laynayo ee lagu samaynayo tacadigana waanu ka soo horjeednaa.
Taageerayaasha xusbiga, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan ugu baaqaya inay u hoggaansamaan amarka guddoomiyaha, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay amaamiirta loo hoggaansamo guddoomiyaha xusbiga.
Maslax Salabaan Sidde, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.